Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga reer Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Cali Iid Cumar Maxamed oo ku geeriyooday Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey macalin waayo arag ah oo ka baxay dalka iyo dadkaba, door muhiimana ka soo qaatay dib u heshiisiintii iyo nabadeyntii shacbiga Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada iyo qaraabada iyo sidoo kale shacbiga reer Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland uu ka baxayna uu samiriye iimaan saadiqa ka siiyo. Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.